Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, mudane Maxamed Cali Daarood, oo waraysi kula yeelanay xarunta cusub ee kaamka Geed Deeble, ayaa waxa uu nooga warramay halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa.
Marka mashruucan sidaad arkayso waa gabagabo imika. Tii beebka u dhammaaday waa la tishaabiyey, tii halkan ugu dambeysana waa tana, waa gabagabo. Halka ceelashu wixii hore loo waday ay dhammaadeen, qayb dambe oo dee ka dambeysay mooyaane iminka lagu soo xidhi doono mooyaane. Marka muhiimadda iminka waxa weeye shacab iyo dowladba in dee shaqadan gabagabada xoogga looga saaro. Midda kale aan jecelahay inaan sheegana waxa weeyaan mashruucu laba shaqo ah. Mid wuxuu ahaa qaybta infrastructureka biyaha oo ah taqaaliga ta kharashka badan u baahan. Marka infrastructure biyaha maxaan u jeedaa? Beebabkii, berkedihii, systemkii, xaruntii biyaha laga soo garaacay, generatoradii, pumpkii. Qaybna waxay biyaha laftooda. Marka lacagta hawsha ugu badan ama maalgelinta ugu badan xagga ay naga gashay waxa weeye waa infrastructureka biyaha, oo nidaamkii hore inoo jiray Hargeysa ku cabaysay dee biyo dheeraada muu qaadi karin. Laakiin iminka marka hawshan aynu xidhno, laba hawloodoo kale aynoo yaalla. Kow, inaynu biyaha laftooda kordhino. Laba, inaynu ka shaqeyno deegaankan biyaha roobka ee madan ee mara dooxyada sidii loo xidhi lahaa, sidii loola dagaalamaya dhirtan biyaha qalajinaysa garawaagu ka midka yahay ee deegaanka loo wanaajin lahaa. Arrimahaasoo badan baa inoo yaalla. Marka oo
Maareeyuhu waxaa kaluu ka hadlayay in dowladda Taiwan ay samaynayso ceelal cusub oo ay qodayso, markaana mashruuca qaybihiisa dambe ay dhaqaale ku bixin doonto. Waxaana aanu wax ka weydiinay dhowaan shirkii xisbiga Waddani markii lasoo gebagaynayay in musharaxa xisbigaasi uu ka hadlay arrimaha dalkaasi Taiwan iyo Somaliland. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi maareeyu:
Horta maadaama horta dee xisbiga iyo odayga Cabdiraxmaan Cirraba dee anaka ixtiraam inay mudan, laakiin midda meesha taala waxa weeye Taiwan iminka mashruuca biyaha Hargeysa waxbay ku dari doontaa. Caafimaadka way ku jirtaa, arday badan oo leenahay way tageen oo waxbay ka soo bareen reer Somaliland oo dhan, gobollada Somaliland oo dhan ka soo jeeda. Infrastructure ku jirta. Doorashooyinkii ugu dambeeyey ragga ay xisbiyada mucaarid ku faanaan ee wadani ku faanaan rag badan ay ka soo baxeenna dee gacan bay ku lahayd dhaqaale, inkastoo dowladda Somaliland gacanta ugu weyn ku lahayd. Waxayna mideeyeen waxa weeyaan qiyamka iyo mabaadi'da dimuqraatiga iyo nidaamkeenan dowliga siduu u dhisan yahay. Marka runtii waxaan filayaa maanta hay'ad ka mid ah hay'adaheena dowliga amba xisbiyadana qaranka inay arrinta caynkaas oo kale haddii ayba ay jirto ay soo baxdo, yani warwar ay ku keenayso dadka dee arrimaheena xoogaalka iyo xulafadaynu leenahay ee dee nagala shaqeeya dhinaca dhismaha dowladnimada, dhinaca dimuqraadiyadda iyo dhinaca iyo maxaan dhahdaa mashaariicda horumarineedba. Arrintaasi dee wax hadday jirto warwar bay keenaysaa. Taiwan waxaa kaloo tusaale inoo tahay dowladdu inay horumar samayso inaanay ku xidhnayn ixtiraaf, oo bulshadu haddii ay isku noqoto skillska xirfadahooda iyo aqoontooda ay dhisaan, ay dhismi karto dowlad weyn oo caalamka laga ixtiraamo oo runtii aan aqoonsi waxba uga baahnayn. Marka waan arkay labada wareysi ee maxaan dhahaa khudbaddii guddoomiyaha iyo khudbaddii maxaan dhahaa musharaxa iyo khudbaddii guddoomiyaha xisbigaba, wareysiga xisbiga uu bixiyay TV-yada mid ka mid uu siinayay. Muhiimadda meesha taala waxa weeyaan China iyo Taiwan waa laba dowladood arrimo siyaasi ka dhexeeyaan. China wadamada xiriirka ay la samaysay dhaqaale Africa badanka oo mashaariic deyna bay siisaa. Wadamada Afrikaanka ma u diyaarsan yihiin hawshaas? Dee wax badanoo laga qoray oo laga yidhi baa jira, dad badanoo qaba baa jira inay Afrikaanku deymo badan xagta la kaleen because ma fahansana waxyaabahan ay gelayaan. Inaku ma u diyaarsanahay. Inaku maanta waxaan u diyaarsannahay inaynu aqoonteenana dhisno, mashaariic horumarineedna aynu helno. Taiwan haddii la leeyahay waxbay nooma soo kordhinaysana, ciddii ugu horreysay hambalyasees waxay ahayd National Security Council, golaha amniga qaranka ee Maraykanka, I think July inay ahayd 2020 xiriirkaa soo dhaweysay, xustana in xidhiidh looga baahnaa gobolka uu yahay. Somalilandna runtii dee waxaan isleeyahay waa dowlad ku kalsoon waxay qabanayso, waxay gelaysana ay ka fiirsato. Matalan mashruucan xukuumaddeenii hore madaxweyne Siilaanyo ballanqaad bay samaysay, xukuumadda madaxweyne Biixi baa fulisay. Dowladaheenuna maaha istaraatiijiyaduna wax dee isbedbedelaa, waa nidaam dowliya oo taabagalay oo majuura. Marka ma filayo in xisbiyadani mid ka mid uu odhan doono maxaana radical shift, yacni isbeddel saa weyn baan ku samayn karnaa maxaan ama ku samaynanaa, oo dee inanka qaran ahaan danaheenu eegana maxay noogu jira. Haddiise matalan aad China maanta soo hadal qaado, maxay micnaheedu tahay oo tiraahdo China waa xidhiir lala sameeya? Miyaanay keeni karin dowladda weyn ee dhaqaalaha labaad ee adduunka ah inay faragelin usoo diyaargarowdo arrimaheena gudaha? Oo hadday is tiraahdo matalan xisbi hebel baa ku doonaya, faragelin gudeed miyaanay ka iman karin oo dee dhibaatooyin intaa ka badan inagu keeni karta? Marka waxaan isleeyahay analysiskaasi waa mid aqoon-yahanka iyo dee dad badan oo wadan waxgaradka waddanka u taala. Laakiin midaan arkaya oo Taiwan waa saaxiib ay Somaliland leedahay, saaxiibkaasoo aynu isqadarin iyo wax kala bedelasho, cidda wax badan helaysaana ay innaka imika tahay.
Xulafadeenna waaweyne runtii ay arrinkaa soo dhaweeyeen.
Maareeyahu dhinaca kale waxa uu ka hadlay mashruucan iyo xilliyadii uu soo socday iyo waxyaabaha inta badan hakadka ku keeni jiray.
Horta waxyaabaha ugu badan ee mashaariicda horumarinta waxaa fiican dee dowladdeenu inay door ku lahaato. Doorka ku lahaanaysaa maaha maamulka ku lahaato, laakiin waa inay maalgelintiisa wax ku lahaato. Marka maamulkii iyo la socoshadii mashruuca ayaa fudaanaysa. Dowladda Somaliland mashruucan waxay ku leedahay maalgelin badan, mid lacageed iyo mid kaloo lagaa in-kind contribution ama qalab ama wax badan ha lagu daro kale. Iminka lacagta tooska ee dowladdu ay mashruucan ku tarto waxaa ka mid ah 2 milyan oo kala dambeeyey. Milyan ka mid waxa weeyaan hawsha ugu badan waxay galaysaa, waa milyankaas wuxuu lafdhabar u ahaa xaruntan inay dhammaystiranto, wuxuu lafdhabar u ahaa beebka Geedeeble ilaa Hargeysa inuu dhammaystiro, waayo beebka Geedeeble ilaa Hargeysa shirkaddii waday waana kuu sheegay way kacday. Arrimo badan baa kordhay, isbedeladii Etoobiya ka dhacay badankeeda ee arrimaha Etoobiya gudaheeda ka dhacayna way saameysay. Mashruucaasi muu dhammaystirmeen haddaanu jirin qaadhaanka ama maalgelinta ay dowladda Somaliland ku dartay. Halkana doorkan kulen waxaan si fudud kaa tusaa saddexda bame waaweyn, laba iminka yaala, midka saddexaadna soo socda. Lacag dowladda Somaliland cashuur bixiyaasha Somaliland bixiyeen baa lagu soo iibiyey. Marka runtii dowladda Somaliland doorkeedu waa kaas. Dowlad yar baynu nahay, laakiin waxaynu soo galaa oo wax mashaariic la taaban galo inaga galo oo kani ka mid yahay intaan unu dee ogaalka wax.
Ugu dambayntii maareeyuhu wuxuu fariin u diray bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa magaalada Hargeysa ku nool ee biyaha sugaya.
Bulshada waxaa naga gaadhsiinaysaa waxa weeye hay'adaha dowladdu dee kobac bay samaynayaan. Wakaaladda biyuhuna runtii maanta haddaan xuso shaybaadhka horumar waa maxaa dhahdaa biyaha wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku hayso ama Hargeysa Water Quality shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa. Waxa weeyaan iminka Somaliland oo dhan baa biyihiisa uu baadhaa. Somaliland iska daayay, magaalooyinka nala jaarka ee waddamada nala jaarka ee sida Soomaaliya, Muqdisho, Garowe, meel kasta oo looga yimaada. Yacni horumar aynu samaynay aynu ku samaynay awooddeena dhaqaale ee kooban iyo taageerada saaxiibada horumarinta naga taageera. Mashruucan biyuhuna waa mashruuc weyn, markuu dhammaado baahida biyaha waxbuu ka tarayaa, hawshan waa mid inoo sii taala. Marka bulshada waxaan leeyahay, war wixii danta guudana ha laga wada shaqeeyo, wacyi xooggana aynu saarno in wixii wanaagsan la garab istaago, wixii xunna dee si wanaagsan loo sheego, oo ragga hormuudka waa bulshada ee aqoon-yahanka leh, siyaasiyiinta leh laftooda, bulshadan sidii garaadkeeda iyo maxaan idhahdaa awarenesskeeda kor loogu qaadi lahaa qaab dhisaya dowladnimada aynu ka tashano aynu helno.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, xarunta biyo soo saarka ee Geedeeble.